Yaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Suleymaan Xasan Xadi Kaahin, oo maanta warfidiyeenada kula hadlay Hotel Rays ee magaalada Boorama, ka jawaabay eebashooyin bulshada magaalada Boorama ay usoo jeediyeen. Suleymaan oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Nimcadda Ilaahay ka cabna waa lagu xamdiyaa, taas waa qodob. Midna isma qabanayso wax qabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kuu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato, hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkooga waa la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumar ka soo jeeda, waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qofaan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarada, Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkiida iyagaaba afkooga ka sheego, kol haddii carra la dhiga, carratuul farashaada iyo wixii kalena ku xigaan.
Geesta kalena maayarka degmada Boorame ayaa ka hadlay halka uu maraya garoonka diyaaradda ee magaalada Boorame, isaga oo sheegay in ay meel wanaagsan u marayo.
De waad ogtihiin oo diyaaraddii waa imanaysaa. Marka insha Allahu hawshaas waa gebagabo, waan dhammaystirnay. Dhaqaalihii ugu badnaa bay dowladda hoose gelisay iyadoo oon miisaaniyadda noogu jirin. Hadda waa laga shaqaynayaa, hadda waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka turjumaynaa baahida bulshada. Qurbajooggu inay ka soo degaan baanu doonaynaa. Cid kasta oo danaynaysa degmada Boorama oon xataa u dhalan ayaa airport la'aan hadda uga maqan. Xukuumadduna way nagu garab taagantao, waa diyaar. Qalabkii ugu dambeeyey xukuumaddu shalay bay soo direen, guddidii baa la soo diray iyo farsamo yaqaanadii. Hawsha waa bilaabmaysa insha Allah. Reer Jabuutina sida ugu dhaqsaha badan ayay bilaabmaysaa. Hore ugu madoobaan jirta hadda waad aragteenoo irbadda habeenkii lunta waa la helaa, soo ma og? Waxa weeyaan xaafad walba si ay isku abaabushaa loo baahan yahay. Hadda waad garsoo maa. Waddadaana waxaan doonaynaa kolley in iminka inaan dhammaystirno. Dadkii meesha deegaanka ku ahaa ee deganaana qaadhaanka inay bixiyaan oo ay ku darsadaan baa looga fadhiyaa runtii, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dalka joogaanba. Hawshaasuna waxay noqonaysaa kolley mid tallaabadeeda aan qaadnay hadduu Ilaah idhaahdo. Laamigaasina ka ugu qurux badan ee dhammaystirma bishan gudaheega ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah idhaahdo, haddii in badan laga caban jiray. Magac qurux badanna waan bixinaynaa insha Allah.
Isku soo wada duubo, waa markii ugu horreysay ee maayarday degmada soo maray maayarkii keliya ee bilaabay dhismaha garoonka diyaaradda ee magaalada Boorama. Waa Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.